Halkan waa Tilmaan TV, akhaayada qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idin gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka degay magaalada Garowe, halkaas oo kusoo dhoweeyeen isaga iyo wafdigii la socday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Crash iyo saraakiisha iyo xildhibaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galay tartankii loo tartamayay jagada ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha ayaa ku sugnaa muddo magaalada Muqdisho, taasi oo uusan ku guuleysanin, laakiin uu wacdana ka dhigay wareeggii koowaad ee doorashada. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu isu sharaxay xilka madaxweynimada ayaa wuxuu sheegay in hadafkiisa koowaad uu yahay in meesha laga saaro madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la doorto madaxweyne dalka iyo dadka hogaamin kara. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Puntland Crash oo ah ku-xigeenkiisa, isagoo sheegay in dastuurka dalka uu ogol yahay maadaama madaxweynaha Puntland uu muddo ka maqan yahay dalka, oo sidaa uu sheegay, islamarkaasina uu dastuurka dalka u ogolaanayo inuu madaxweyne sii ahaado. Khilaafkaasi oo muddo dheer socday ayaa Crash tallaabooyin u qaaday waxaa ka mid ahaa in xildhibaano iyo wasiiro muhiim ahaa oo gacansaar la lahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu xilka ka qaaday, taasi oo uu qaadacay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay labada mas-uul ayaa wararku sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey la xaliyey oo uu hadda kusoo dhoweeyey madaarka weyn ee Garowe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka degay magaalada Baydhabo, kaasoo noqonaya safarkii ugu horreeyey ee uu ku taga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Warar isla dhex wareegaya social media oo sheegaya in kursigii muranka ka taagnaa ee 86 ee uu sida xoogga ku qaatay taliyo horeete ee NISA Fahad Yaasiin ayaa ay wararku waxay sheegayeen in loo soo celin doono kursigaasi, laakiin waxaa arrintaasi beeniyey oo soo kala hadlay warbaahinta gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo sheegay inay hadalkaasi waxba ka jirin, islamarkaasina kursigan dib loo qaban doono, doorasho dib loogu celin doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kala diray guddiga doorashooyinka maadaama doorashada ay dhamaatay, wuxuuna magacaabay guddi kaleeto oo qaban doona doorashooyinka ku saabsan kuraasta weli dhiman ee muranku ka taagan yahay. Taliyaha cusub ee loo magacaabay hay-adda sirdoonka dalka Soomaaliya Mahad Salaad ayaa ka bedelay hay-adda sirdoonka, magacii ka bedelay, iyadoo markii hore ahaan jirtay NISA ayaa hadda waxaa loo bixiyey FISA. Xarafkii horeeta ayaa waxaa laga dhigay federal, lagu bedelay meeshii ay ka ahayd national. Mahad Salaad ayaa sheegay in loo baahan yahay hay-addan in waxyaabo badan laga bedelo habka ay u dhisan tahay iyo qaabka ay u shaqeyso, isla markaasina hay-addan sirdoonka laga dhex saaro siyaasadda ay ku dhex milantay. Waxaa jira god lagu magacaabo Jilicow oo dadka lagu ciqaabo hay-addan ay rangarayso sirdoonka dalka Soomaaliya, halkaasi oo dad badan ciqaabooyin loogu geysto, jirdil iyo cunto kasoomid iyo dhibaatooyin waaweyn loogu geystay. Wuxuuna sheegay in hay-addu hadda kadib ay noqon doonto hay-ad ka madax bannaan siyaasadda, isla markaasina qaban doonto shaqooyin muhiima. Hadda iyo wararkii dalka Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxda ugu sarreysa kilka Tigreega ay u bilowdeen wadahadallo lagu xalinaya khilaafka qaatay sanadka iyo barhka, halkaasi oo dagaallo culus lagu qaaday kilka Tigreega 2020-kii bishii November 4-teedii, halkaasi oo ay dad badan oo boqolaal kun ay ku dhinteen, haddana laga walwalsan yahay in dad gaaraya 4 milyan ay macaluul halkaa ugu dhintaan. Dagaalo kaleeto oo xoogan ayaa waxay u dhexeeyaan ciidamada Eritrea iyo kuwa Tigreega oo xadka, halkaasi oo dagaalo ay ka socdaan. Waxaa iyadana dagaalo kale ay ka socdaan kililka Xabashida, iyadoo ciidamada federaalka amar lagu siiyey inay hubka ka dhigaan soona qaqabtaan ilaa iyo 10,000 oo Faano ah. Faano waa xagjirka Xabashida oo markaasi hubaysan oo jabhad ah oo ka garab dagaalamaysay ciidanka federaalka iyo ciidamada kililka Xabashida, iyagoo qayb ka ahaas waa Faano ee dagaalkii lagu qaaday kililka Tigreega, iyagoo lagu eedeynayay Fano inay tacadiyo bini aadam ay ka geysteen halkaasi oo ay geysteen kufsi, dil, dhac iyo burburin hanti dadweyne, iyagoo markaasi ciidamada Fano oo aan ahayn ciidamo sharciyeysan ayaa hubkii ugu dambeeyey la siiyey, taasi oo markaasi ay dhibaatooyin xoog leh ay ka geysteen kililka Tigreega. Kooxdan argagixisada ah ee Fano ayaa wararku sheegayaan in qaar ka mid ah xataa ay ku sugan yihiin deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo 300 Faana ah oo Xabashi ah ayaa soo galay deegaanka Soomaalida. Warar hordhac na soo gaaray ayaa sheegaya ilaa iyo 100 Faana ah inay ciidanka Liyu Boolisku ee deegaanka Soomaalidu ay qaqabteen oo lagu wareejiyey ciidanka federaalka, halkaasi oo hub badan ay wateenna laga qaaday. Kooxdan xag jirka ah ee lagu magacaabo Fano ayaa waxay aaminsan yihiin in Etoobiya andinet wax la yidhaahdo.
Kooxdan xagjirka ah ee lagu magacaabo Fano ayaa ah xabashi is aruursatay oo markaasi xagjir ah, kana soo horjeeda jiritaanka qowmiyadaha. Waxa ay ka shaqaynayeen muddo dheer in la baabi'iyo nidaamka federaalka ah ee isu keenaya qowmiyadaha, waxayna aaminsan yihiin Etoobiya Andinet, Etoobiya hal mid ah, hal luuqad iyo hal caalan iyo hal diin leh, islamarkaasina meesha ka saaraysa dhammaanba 10-ka kilil ee ka jira Etoobiya. Ciidamada federaalka ayaa amar lagu siiyey inay meel kasta ay ku arkaan Fano ay soo qabtaan, xabsiga dhigaan. Wararkana soo gaala ayaa sheegay in dhammaanba madaxdoodii Fano ay xabsiga ku jiraan, ilaa iyo 6000 Faanaana laga qabtay oo xabsiyada kililka Xabashida iyo Addis Ababa iyo meelo kaletaba lagu aruuriyey oo halka ay ku jiraan. Haddii wararka deegaanka Soomaalida, social mediada waxaa maalmahan qabsaday sicir bararka iyo abaaraha ku habsaday deegaanka Soomaalida, taasi oo ay ka hadleen ururada siyaasiga sida ururka ONLF, ururka FEB. Arrintaasi oo ka cadhaysiisay maamulka Mustafe ayaa waxay bilaabeen inay dib usoo qufaan miidiyadii horeeto ee ESTV, waa TV-gii horeeto ee xukuumaddii Cabdi Maxaa Cumar ay isticmaali jireen, taasi oo markaasi ay eedeeyeen ama ay ku tilmaameen guddoomiyaha xisbiga FEB Sheekh Ibraahim Dheere inuu yahay danaystihii shalay, islamarkaasina ay ku eedeeyeen inuu heshiis la galay xukuumadda Cabdi Maxaa Cumar, isagoo markaasi jabhaddii WSLF oo madax ka ahaa ee heshiiska qaadatay 2010-kii la siiyey qandaraasyo ay ku keenaan raashinka, islamarkaasina ay iska indhatireen. Waa sida ay soo tabiyeen warbaahintooda ee tacadiyadii iyo dhibaatooyinka ka dhacay xabsigii weynaa ee Jeel Ogaadeen, halkaasi oo dad badan lagu dhibaateeyey. Waxaan la soconnaa in guddoomiyaha uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee dowladda Mustafa Cumar la wareegay xukunka, wuxuuna ilaa iyo muddo 6 bilood ah oo u ahaa la taliye xagga siyaasadda madaxweyne Mustafa Cumar. Su-aalaha dadka isweydiinayaan ayaa waxay tahay eedda loo soo jeedinaya guddoomiyaha FEB ee ah inuu yahay danaystihii shalay, maxaa kusoo beegay wakhtigan? Maka hadalka uu ka hadlay dhibaatada sicir bararka, abaarta iyo maamul xumada ka jirta deegaanka daraaddeed miya? Haddiise ay middan ay sidaa tahay, maxaa iska bedelay ayay dadku isweydiinayaan. ESTV oo u dhalan rogtay SRTV oo ah markaasi aan waxba ka ogeyn anshaxa saxaafadda ayaa waxay bilaabeen brobagando cay iyo aflagaado ay kula kaceen siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga FEB oo ah sinaanta iyo cadaaladda. Guddoomiyaha xisbiga FEB Ibraahim Dheere ayaa ka dalbaday xukuumadda Mustafa Cumar inay iscasilaan, isagoo sheegay in afartan sababood daraadood ay isu casilaan. Kow, doorashada inay boobeen darteed waa inay isu casilaan. Labo, maareyntii abaarihii inay ku fashilmeen darteed waa inay isu casilaan. Saddex, sicir bararkii inay waxba ka qaban weyday darteed waa inay isu casilaan. Afar, inuu madaxweynaha Mustafe caddeeyey inayna waxba ka qaban karin darteedna waa inay isu casilaan. Arrintaasi markii uu soo dhigay social mediada ayaa waxaa lagu bilaabay weerar cir iyo dhul ah oo ay xukuumaddu soo isticmaashay SRTV, iyagoo dacaayado iyo brobagando badan ka fidiyey guddoomiyaha xisbiga FEB.